Xaggan waxaan ka hadlayaa anoo Rooda Giiro Jaamaca oo ummadii Soomaalida matalaya oo maanta caalankii Soomaaliya iga maqan yahay, waan ka xumnahay. Marka waxa weeyaan Jabuuti oo keliyaate maaha inay xaggan wada joogaan, reer Soomaaliyana inay xaggan joogaan oo calankoogina la qaado oo anaguna aan maxay ahaydeen diyaar u noqono weeyaan. Marka horta marka horeysa waxaan tacsi u dirayaa dadkii maxay ahaydeen meesha ku dhintay laguna xasuuqay. Marka Ilaahay maxay ahaydeen naxariis iyo jannaha Ilaahay ha ka siiyo. Marka waa inaan dadka tacsi u dirno oo dadkii maxay ehelkoogiina maxay ahaydeen aan ka orano samri baa Ilaahay haniga siiyo. Marka allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka waxaan odhanaynaa oo kale maxay ummadda kale xidhanna xaq bay u xidhan yihiin, xaqoogiiba u xidhan yihiin. Markay ummaddu xaqa isku istaagtana kolleyba waa mudacyo weeyaan oo waa lagu dili, waana naftaadana way ku bixi, silicna waa lagugu hayn, laakiin waxa weeyaan waa imtixaan weeyaan. Imtixaankaasina waxaan iiga dambayn doonaa maxay ahaydeen janno haddaad ku dhimatiin. Haddii aad noolaatiinna waxaad helaysiin wixii aad rabteen baad helaysiin. Ay tahay maxay ahaydeen xuriyad, ay tahay inay nolosha maxay ahaydeen la wada qaybsado, ay tahay inaa xuquuqda bini'aadanka kor loo qaado, ay tahay inaan maxay ahaydeen daarahan aan maanta ku jirno dad baa u soo halgamay, dumar baa u soo halgamay. Annaguna waxaan rabnaa waddankeena inaan u halgalno. Marka annagu haddaan dibadda ka joogno waxaan leenahay waani garab joognaa, waani garab joognaa, codkayguni garab joogaa, maxay ahaydeen imaashkeyguna waa kabad arkaysin wuni garab joogaa. Maxay ahayd idinkuna idinkay maanta teeraanka jooga, idinkaa dhibaatoonaya, ha cabsoonina. Ilaahay baa laga cabsoodaa, Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Ismaaciil Cumar Geele arsaaqada ma bixiyo. Kii laga maxay ahaydeen shaqada laga eriyo saaca Ilaahay arsaaqadaada ku siinaya. Yaqiintiina adkeeya, waayo reer Jabuuti yaqiintiiba ayuu ka dilay, wuu kuna abiseeyey. Marka waxa weeyaan markaad martabadii Ilaahay aad qof bil aadan oo sidaadoo kale aad hor dhigtid, waa dulowdeen, idinkaana isduleeyey. Dulinkana waad iska qaadi kartiin markaad Ilaahay ku xidhnaatiin. Qof Ilaahay ku xidhanna waxba ma noqdo, waxba ma noqdo. Yaqiintiina adkeeya. Anuu maanta xagga waxaan iigu soo joogsanayaa inaad yaqiintiina aad adkaysiin, inaad Ilaahay isku xidhtiin, inay arsaaqadiinu ay Ilaahay ku xidhan tahay, Ismaaciil Cumar Geelana ay ku xidhnayn, aynan ku xidhnayn maxay ahaydeene kuwa kale hoostooda jooga. Ilaahay toos ula hadla, Ilaahay barya, Ilaahayna isku dhiiba. Taa ayaanad kaga liibaanaysiin. Ummaddanuu kala saarayana waa ummad keliyaate weeyaan, waa ummad midaate weeyaan, waa dad midaate weeyaan. Marka waxa weeyaan reer Jabuuti ha cabsoonina. Cabsi buu nigaga qaaday wadnaha, wuuna nigu abisaynayaa, laakiin Ilaahay ka cabsooda, xaqiignina isku istaaga. Taabaan anu niga leeyahay, mid kalena nigama odhanayo. Markuu qofku bilaadanku xaqiisu isku istaago, waxa weeyaan damiirkiisaa kaca, sharaftiisaa kor u qaadmata. Marka waxa weeye sharaftiinii kor u qaada, yaqiintiinay ku xidhan tahay. Anu maanta waxaan xagga niigu soo istaagayaa Ilaahay ka cabsooda, arsaaqadiinuna Ilaahay bay ku xidhan tahay. Qof bil aadana kuma xidhno. Markaad hadasho wuxuu ku odhanaya walaalkay baa shaqadii laga qaadaya. Walaalkaa waqtiguu shaqadiisu dhammaatay way dhammaatay. Walaa kaama qaadaya Ismaaciil Cumar Geele, walaa qof kale kaama qaadaya. Hadduu Ilaahay ku siiyo arsaaqad, Ilaahay baa ku siiyey. Yaa Rasaaq waa inaad tidhaahdid, yaa Allah waa inaad tidhaahdid. Waa taa weeyaan waxaan maanta xaggaan iigu soo hor joogsaday, aanan iguna soo xidhaayo. Waa taana calooshayda aan mar kasta aan naftayda aan uga cabsado, idhahdo ummaddii iyaga isduleeyey. Marka ummaddu isduleysana kii ugu dulaysanaa buu dusha ka saaraya. Marka idinka taa waa maanta ni haysataa. Ilaahayna ka cabsooda. Ummaddana waxa weeyaan waa inay iini noqoto si uga hortagto. Maaha dagaal pacific moo, xaqiina ku raadsada, xaqiina gacmaha isku wada qabsada, xaqiina maxay ahaydeen caroole maxay ahaydeen iyo ku yarba inay wada isqabsadaan. Dhalinyarta jaamacadaha ka hadlaysa ee ku leh maxay ahaydeene nabad baan wax ku raadinaynaa, nabaddu gacantaaday ku jirtaa, aveniirku gacantaadu ku jiraa. Marka waxa weeyaan nabaduna adiga unbaa isku haya, dulligana adiga unbaa isku haya. Markaanu xaggaa waan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.